Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa ka mid a qaybo ka mid a shacabweynaha dowladda Puntland ee ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe ayaa dalbaday inay kaadhka hay-adda NIRA ay u doonan doonaan halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Bal xogtii u dambeysay iyo muuqaaladooda ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wada, dowladda dalka Uganda ayaa gebi ahaanba mamnuucday qaxoontigii Soomaaliyeed ee ku sugnaa halka. Macnaha gebi ahaanba balaas ayay saartay, waxaana sheegtay inaysan qaxoonti dambe aqbali doonin, kuwa joogana aysan u aqoonsanaan doonin inay yihiin qaxoonti. Oo talow maxaa dhacay? Yaa ka xanaajiyey? Bal xogtoodii u dambeysayna waan idinku taaban doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddaad ugu cusubtahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambareerkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u sii, inta murugaysana wala murugeed ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa halkan aad naga daawanaysaan waa Dalxa Channel inaad sii fogeysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba shacabweynaha ku dhaqan qaybo ka mid a caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa dalbaday in kaadhka hay-adda NIRA ee isdiiwaangelinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u doonan doonaan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal waa kuwan muuqaaladoodii aynu wada daawan.
Haddaba ciddii kaarka NIRA qaadata dee waa cadow wey, qofkii lagu arkaa waa cadow.
Ma jidho, kaarka waa la qaadanaya, annagaa haysana, Laascaanood baan ka soo qaadanay.
Dee qofku xor wey hadduu kaarka qaato. Anu kaarka ma qaadan, laakiin hadda waaba raadinayaa.
Kaarka NIRA waa kaarka aqoonsiga Soomaaliya.
Waa tahay, waa qaybo ka mid a shacabweynaha reer Puntland, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxay sheegeen in haddii kaadhka laga joojiyey ama laga mamnuucay Puntland iyo halkan, inay kaadhka aqoonsiga ay u doonan doonaan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen halkii ay markii hore Muqdisho ay u aadi lahaayeen inay halkan uga dhowdahay oo ay Laascaanood intay tagaan ay ka soo qaadan doonaan kaadhka hay-adda NIRA ama kaadhka isdiiwaangelinta dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqday cidda lagu arko kaadhkaas in tallaabo sharciya si toosa looga qaadi doono. Waxay sheegeen in kaadhkaas gebi ahaanba laga mamnuucay deegaanada dowladda Puntland. Haba laga mamnuuco maxumee, waxa ay ku eedeeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu xidhiir toosa la leeyahay ururka Al-Shabaab, kadib markii uu kaadhka hay-adda NIRA uu si toosa ugu fasaxay inay wada qaadan karaan dhammaantood. Puntland ayaa sheegtay inaan kaadhkaas aan laysku hadlayn karin, sababtoo ah cid walba ayaa wada qaadanaysa oo wada dhufsanaysa. Sidaa daraaddeed jaanisyo fara badan oo ay la'aayeen ayay si toosa u helayaan, iyaga oo weliba si fudud ugu kala gooshaya magaalooyinka ama deegaanada geyiga Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, shacabkani waxay sheegeen inay u baahan yihiin kaadhka NIRA, laakiinse waxa isweydiin mudan, haddii ay tagaan caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo ay soo qaataan, halkee ayuu kaadhkani uu ka shaqayn doonaa berrito lacalla haddii ay doorasho ay dhacaso ama golaha deegaanka ay dhacaso ama tii madaxweynaha ama mid kaleba ay dhacaso? Waa inay haddana ay tagaan oo halkii ay ka qaatay ay tagaan, welibana ka soo codeeyaan halkaas, kadibna ay soo laabtaan. Taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in qofkani uu ka tirsan yahay deegaanka uu ka qaatay kaadhka, waayo magaalo magaalo kale uma gudbi karto, tuulo tuulo kale uma gudbi karto. Meesha aad kaadhka ka qaadato ayaa lagugu calaamadinayaa, ama waa halka aad ka soo jeedo ama waa halka aad hadhowto aad ka codayn doonto. Sababtoo ah intaad kaadhka hay-adda NIRA aad Jawhar aad ka qaadatid, Gaalkacyo kama codayn kartid. Waa inaad Jawhar aad tagto, halkaas aad ka codayso, wixii aad ka waxaynaysidna aad ka waxaysid. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa tallaabada ay ciidamada laamaha ammaanka ama madaxda mas-uuliyiintu ay ka qaadi doonaan shacabkan sheegay in ay tegi doonaan halkaas, welibana kaadhka hay-adda NIRAna ay.
Ay soo qaadan doonaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano caasimadda halkaas iyo dowladda dalka Uganda ee magaalada Kampala ayaa madaxda dowladdaas waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la kansalay qaxoontidii. Saddex dal ayaa balaas ama isku tallaab si toosa loo saaray, waa Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Maxaa haddaba Soomaaliya lagu haystaa? Inta kale waxba inagama gelin inaga. Waxaa lagu haystaa Soomaalida. Waxay sheegtay dowladda dalka Uganda in markii hore qaxoontiga ay ku qaadan jirtay 280 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, laakiin maanta ay ku qaataan wax ka yar 100 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka, taas oo macnaheedu ay tahay saddex jibaar marka loo qaybiyo laba meelood in si toosa looga jaray. Waxay sheegtay haddaba dowladda dalka Uganda inaysan culays kale u baahnayn. Ma aqbali doona bay yidhaahdeen, kuwa hadda joogana ma aha qaxoonti iyaga, taas oo macnaheedu ay tahay qof walbaaba halkii iyo tuuladii iyo baadiyihii uu ka yimi inuu si toosa ugu laabto. Dhinaca kale, dowladda dalka Uganda ayaa sheegtay in saddexdan dalba dhulkooda ay yihiin nabadgelyo, saa daraaddeedna ay si toosa ugu laabtaan. Itoobiya, Eritrea iyo weliba Soomaaliya, saddexdaa dalba waxay sheegtay inay amni buuxa ay yihiin, ayna ku laabtaan halkii iyo deegaanadii ay ka yimaadeen. Arrintan ayaa runtii fajiciso ku noqotay shacab Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaas oo in muddo ahba ku sugnaa halkaas iyo dalka Uganda, halka kuwo kalena ay ka haysteen kaadhka qaxoontiyada, kuwaas oo ku baxayay halkaas iyo reer galbeedka, gaar ahaan Canada iyo dowladaha kale ayay aadayeen. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto guddida Somali community-ga ee ku sugan halkaas oo ka hadlay ama mas-uuliyiin kale oo difaacday, haddii ay tahay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ama mas-uuliyiin kaleba oo si toosa u difaacay ama ka hadlayba ama ka doodayba, runtii haba yaraatee ma jirto. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan.